Shirkadda Mubaarak Pharmacy ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi.
Kulan aqoon isweydaarsi oo dhex maray dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Kulankan oo ay qabanqaabadiisa lahay shirkadda Mubaarak Pharmacy ayaa waxaa casharo muhiima ka jeediyey Doctor Axmed Maxamed Cali Yaaxeen oo ka howlgala dalka dibadiisa una dhashay gobolka Togdheer. Waxaana uu dhakhtarku soo bandhigay kuna baraarujiyey dhakhaatiirta nidaamka daaweynta casriga ah oo lagu yarayn karo in bukaanku socdaal ugu baxo meelo fogfog, iyada oo aqoontii iyo daaweyntiiba laga heli karo dalkiisa. Ugu horeyntii waxaa kulankan ka hadlay maamulaha shirkadda Mubaarak Pharmacy, Doctor Axmed Cali Baynax, waxaana uu faahfaahiyey doorka ay shirkadiisu ka qaadatay qabsoomidda kulankani.
Marka hore, haddaanu nahay Mubaarak Pharmacy, Mubaarak Pharmacy wuxuu jiraa in ka badan 28 sannadood. Wuxuu maaha waa farmasiyi madax bannaan oo independent ah oo aan dhakhtar iyo laba midna ku xidhnayn. Waa dhakhtar la saaxiiba dhammaan dhakhaatiirta ka howlgala dalka oo dhan, waayo Mubaarak Pharmacy wuxuu ka furan yahay dalka oo dhan. Waxaanu nahay farmasigii ugu horreeyey ee Yurub ka doona, annagoo raadinaynaa daawo taya leh, sagaashamaadkii Yurub ka doona inaannu dawada ka raadinno.
Doctor Axmed Maxamed Cali Yaaxeen ayaa halkaas ku soo bandhigay lecture qiimo badan.
Waxyaabaha anigu markaa aan istusay inaynu ka yara hadli karno halkan, anigu wax aqoonoo iminka idinku soo kordhinayaan leeyahay, waxaasaan ka hadlayaa ma jirto, laakiin waxaan doonayaa inaa ila share garaysaan problemska ka jira meesheenna. Okay, hadduu doono dabcan ka u horeeyaa poor resources ama yacni xagga yacni povertyga, yacni inagoon dhaqaale fiican haysan, waa og tihiin inuu ka jiro yacni gobolkeenna. Hase yeeshee ma aha mid inaga yacni kollay isuduwaha ka hadli doona, laakiin mid inaga maanicaysa inaynu wax qabsanno ma aha. Hadiyo goor wax marka laga hadlayo management of resources, waxaa la yidhaahdaa waxaad haysato wax ku qabso. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan kistooda yar adigu kista isticmaal. Waxaad adigu hayso, wax cirka ka soo dhaca ama wax dawlad ka yimaada ha sugin, adigu bal marka hore wax qabso. Resourceska markaa waxaan uga jeedaa un yay noqonin excuse aynaan inagu waxba ku qabsan.
Waxaa kale oo kulankani ka hadlay dhakhaatiirta ugu waaweyn gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Doctor Aadan Mire, Doctor Cabdiraxmaan Raage iyo Doctor Xuseen Rikoodh, waxayna soo jeediyeen baahida loo qabo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Axmed Baynax, Axmed Yaaxeen, oo warbixin fiican inaga siiyey sida dibadda looga dhaqmo, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inuu ku base gareeyo duruufaha halka yaalla iyo dhakhaatiirta halka taalla, agabka ay haysato, shaybaadhka ay haysato iyo awoodda ay u leedahay inay badbaadiyaan. Inta aan anigu ka ogahay dhakhaatiirta halka joogta, Axmed waxaan u sheegayaa inay yihiin dad aada u dadaal badan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa doctoorka. Mahadda shanaad waxaa le dagaatirada timid ee ka soo qayb gashay fadhigan iyo aqoon-yahanka caafimaadka yimid, rag iyo dumarba. Intaa markaan dhaafo, waxaan leeyahay soo jeedinta inuu soo jeediyey Doctor Axmed waa baraarujin baan odhan karaa, ninba sibay ugu dhigan tahay. Baraarujintaasna waa midaynu u baahannahay.
Oran karaa 30-kaa sannadood ee waddankana joogay wasaaradda caafimaad oo isugu yeedhay dhakhaatiirteeda oo le dhibtayna haysataa waa maxay ma arag. Way jirtaa hay-adaha isugu yeedha dadka, UNICEF, WHO, cid kale, laakiin wasaaradda caafimaadka oo leh dhibta ina haysataa waa maxay ma jirto.
Ugu dambayntii waxaa kulankani soo xidhay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye.
Ee maanta dhakhaatiirta halkaas ku keenay iyaan mahad celinaynaa. Marka hore waxaan mahadcelinayaa Dhakhtar Axmed Maxamed Cali Yaaxeen oo aada iyo aada u mahadsan oo gartay roolka maanta meesha ka maqan ama dhibaatada ka jirta. Dee dhakhtarka maanta iyo bishaa aynu ku jirnay lixaad iyo bishii sanadkii hore wax badan baa u dhexeeya, haddii xagga nadaafadda tahay, haddii xagga labka tahay oo in-chargekii labka fadhiyo, afar mashiinoo cusuban kusoo kordhinay.
Waxaan kaloo furnay qaybtii keliya safaynta. Waxaanu dib u repair garaynay oo dib u cusboonaysiinay wardkii ward 1 la odhan jiray ragga. Gebigiisiba intaanu macaali suuliyadiisii duminay yaanu ka dhignay baloor, hadday sariir tahay, hadday rinji tahay, hadday suuliyadii tahay, gebigiisa waxa weeyaan waxaana ku baxay lacag $25,000.
Ugu dambayntiina shirkadda Mubaarak Pharmacy ayaa halkaasi kusoo bandhigtay daawooyin iyo qalab taya leh. Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.